Xaaskiisa u tago isagoo qayilsan, isagoo qayilsan oon qubaysan, ma fahantay? Marfishka shaarka ku sarwaalka kula fadhiyey inuu xaaskiisa kula tago. Wallah, turub suu u ciyaarhayo, saaka suu guriga uga baxay, saaka turub ama dibnad suu u ciyaarhayo baa waxaa laga yaabaa kastumadu saako dhan qabay inuusan asagoo isa soo dhaqdhaqin uu naagtiisi la soo seexdo. Waxyaaba dacwooyin badan baa liisoo qora oo luuqa. Anigu waxaan wax aan views ka raadinaya maaha, oo views halkaasaan joogaa, uma baahni views. Lacag la'aan ima hayso, gaajo ima hayso. Ilaahay baa wax isiiyey, Ilaahay baa wax isiiyey. Qofku hadduu riij halkan ka yahay xataa niyadda oo iimaankiisu uu sugan yahay, waxba uma baahna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok lacagaan ka helay inaan u baahnayn. Hadda laandheeraan ka dhashay, adeerayaal, laandheere reer diiniya baan ka dhashay. Game baan soo dhegsan lahaa haddaan lacag u baahnahay. Halii ciyaaraan dhihi lahaa, D5 oo dhan ha ii ciyaareen baan dhihi lahaa haddaan u baahnahay game. Ma fahanteen? Adduunyadan waa la socotaan. Adduunyadan fiiri, adduunyadan waari mayside, waari mayside, waraa kaa haro. Waad ogeydeen Xamar hadda, Xamar waad aragteen dadka guryaha si looga xaaqahayo, eber cabaadka dhacay, waad yaabaysaa. Waa xaq darro wey, xaq darro wey, xaq darro waxay ku tahay, xaq darro waxay ku tahay. Fiiriya, habartii dhahaysay "Ilaahow tiibisha igu rid, Ilaahow tiibisha igu rid, 450 wiilaan haystaa," Farmaajo inaad fiilada ku jireen. Haye, boos bay kulahayd baa layidhi, meesha waa laxaaqaa layidhi. Ka sheekeeya adinka. Nafsigu ciyaar ciyaar maaha, walaalayaalow. Qofkii shala noolaana beri ma noola, waa la dhimanayaa. Waad ogtihiin, waad ogtihiin xaaladda waddanka, waad la socotaa. Naftaani meel ma jirto. Habartii dhaaranaysay oo dhahaysay "Ilaahow tiibisha igu dil Farmaajow haddaada fiilada ka soo bixin," 50 iyo aniga kula hadlaya 450 wiil baan haystaa bay tiri. Maanta waa ooyeys, ayad baa ooyeysay. Annagii baa u naxaynaba, annagii reer diini baa u naxayayba. Farmaajo baa loo qaatay Habargidir markay noqoto iyo ummadda kaleba Farmaajoba loo qaatay, sababtoo ah annagaaba idin siinayba ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare annagaaba idin siinayba. Sacadow, annagaaba ra'iisul wasaare idin siinay, ma fahanteen? Haddana guryihiinniba baa laxaaqayaaba. Nafsigu saas u xun yahay. Qabiil wax ma taro. Qabiil firi, qabiil waa qasab. Qasabka yaa yaqaana? Qasabka la fiiqo basal wey. Qabiilku waa basal. Wallaahi qofka isfahantaan iyo bilaahi iyo talaahi baa qabiilku ah. Aniga waxaasoo dhan waa laigaga daran yahay. Waxaasoo dhan waxaa igaga daran nimankan iyo naagahan. Boqolkiiba Soomaalidu 70 nadaafad ma jirto. Markii Yurub la yimid waa laga soo cabaaday. Yurub bacteria badanaa jirta, bacteria badanaa jirta, ma fahanteen? Qofku hadduu kasoo tooso joodari dhulkaa yaalla ama salli uu kasoo tooso isagoo Yurub jooga, laakiin markuu baxayo ama uu labisan yahay ama qubayskiisu taagan yahay, nadaafadiisu taagan tahay, waa eesh calaa. Ilmada reyaalow, raggiyow, hana ceebaynina, hana ceebaynina. Raggoo dhan wada dhahayo, waa qaar qaarkood wey.
Maal waraabita?
Gabadhii waa soo cabaadeen. Kastuumooyinkan iska bedela saddexda beri aa wadataan, kastuumooyinkan saddexda beri aa wadataan iska bedela. Gabdhihii baa soo cabaaday. Warbixintooda ayaga iisoo qoray. Waxay dhaheen: "Mukhtaar, waa annaga keliya, maxaad noogu socotaa, Mukhtaaro? Annaga keliya." Fiiri, gabdhahan waa hooyada, waa habaryarta, waa eedada, waa walaasha, waa u dhaxday. Maxaad annaga keliya noogu socotaa? Runtaan sheegaynaa. Annaga aragnay kuwa aan saddex beri kastuumada iska bedelayn bay yaa guryaha noo joogay yidhahdeen. Haye, maad soo gadatid? Waxaa ma joogtee. Fiiri, 20 xabo darsin baad soo gadan kartaa, darsin yah. Waxaad tidahdaa naagta laftigeeda ha yaabtaba, ha dhaqin dheh, ha ii dhaqin. Midaa subax midaa gashato, galabtii halkaa ku tuur. Waxaad tidahdaa khasaalada ha geline, qashinka ku dar. War mawaanta ayadaa ku dhahaysa, waa soo dhaqaya. Wallahi qashinka ku dar baa la dhahaa qashinka. Waaba waxaa samayn jiray aniga, ma taqaanin, iskaalsooyinka Wallaahi ma dhaqan jirin, iyo bilaahi iyo tallaahi, waad qashinkan ku dari jiray. Magaca Ilaah inaana been idiin sheegin, iskaalsada la gashanayo ma dhaqan jirin. Waxaan samayn jiray, dirsimaan soo dhigan jiray. Maanta markaan gashto, qashinkay raaci jirta. Qofkii la jooga wuu yaabi jiray, wuxuu dhihi jiray, "War mawaalanta adiga ma xisaabtanaysid miya? Waa la dhaqayaa waxaan." Ya ma fahanteen? Midda kale, gabdhaha ragga aad caayaysaan iska daaya. Nin wax mataraa ma jiro, laakiin ninku hami buu leeyahay. Hamigiisu waa inaad soo jiidan karto. Dushaa idinkaga maraya caawa. Waa in aad soo jiidan karto waxay adiga naftaada qancin kara oo carfoon baa adigana dareenku gelin kara. Laakiin baatigii ay jikada kula jirtay iyo cajiinka yaan u labistaa, waxay ku leedahay, mataqaan yaan u labistaa? Ma Xasan, ma Faarax baan u labistaa? Ma Cabdi, ma Mukhtaar baan u labistaa? Haye, arooska waad u labisanaysaa, ninkaaga u labiso. Markay dirac habeenkii aroos aado, nin baa wuxuu igu yidhi, habeenkii aroos aado naagteedu habeenkii dhan arooska inta ka imaanaysa waa sugaa buu yidhi. Maxaad sugaysaa baan ku yidhi. Maxaa dhacay? Habeenkii sinaan ka seexdo, modeelka ugu dambeeyay bay u labisanaysaa. Haye, oo ninkaaga waaba xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maabad ninkaaga adoo guriga dhex jooga inaadeer maabad u labisatid, u labiso. Ninka markaad u labisato, dareen baaba gelayaba, dareen baaba gelayaba. Ma fahanteen? Soomaalidu haddii wax laisu sheego waxay u badan baan aqoonin. Farmashiyaha waxyaabo badan oo dumarka u roon baa laga helaa. Hal wax keliya maaha, waxyaabo badan. Gabadha farmashiyaha joogta ama ninka farmashiyaha jooga haddaadan aqoon baad weydiinaysaa waxyaaba badan. Ceeb maaha waddankan, ceeb maaha. Maxaa nadaafadaada ka muhiimsan? Adiga fiiri, taadaa ka muhiimsan. 12-ka maanta qof shaqo ku jiray waa qasab, waa qasab waaye inuu maaragtay iska shaqeeyo, muhiim waaye. Tag farmashiyaha, dhag lacag saasana ma joogto. Raggii dumarkaan aqoonna ragga ha usoo gadeen. Niman baa waxay igu dhaheen, igu dhaarteen, intaan soo gadnay baana lagu daadiyey, annagana lagu soo tuura. Waryaa, maanaa wasaq low ah, maanaa wasaq badan, maanaa uraya bay tiri. Bay waxaa la iska daayay. Ayada ha u dhiginba, musqusha u dhig, musqusha u dhig, suuliga u dhig. Yah, waa maxay ha ku tiraahdo suuliga intaa u dhigtay? Yah, tii isticmaasha naagtii reer magaala waa mahadsantay leedahay ninkeeda markuu usoo gado. Tii doqonana dee waaba doqonba, tii doqona waaba doqonba wallah. Ma fahanteen? Barnaamijkaas intaasaan kaga haraynaa. Ragga iyo dumarkaba yaan la isilmaamin. Hadhihinina Mukhtaar wuxuu ka hadlayo, Mukhtaar wuxuu ka hadlayo waa iimaanka barki nadaafadu. Gabadhaada isu carfi. Waxaad arkaysaa naag labis qurxoon, labiska ugu dambeeya magaalada naagta ugu sidato weeye. Naag ka qurux badan ma jirto. Markay labisato naag ka labis badan ma jirto. Ma la guursado, waa iskala daadinaysaa. Waxay ku leedahay, kii aan rabay waa hele, maxaan iska dhaqayaa, maxaan iska nadaafinaya? Kan wuxuu arkayaa tu kale oo adiga shalay saa u labisan jirta u labisanaysa. Ninkaaga u labiso, hadduu shan kaa dhalay xataa u labiso, ishabee. Taas intaasa kaga haraynaa. Waxaan falanqaynaynaa walaalkeen Omar. Omar dad badan baa qolal ka soo furtay, dad badan baa ka hadlaya. Omar yaa saa looga hadlay. Omar nin afgaaban, afkiisa ammaanaad ka helayso, cidna aan maagin weeye. Wixii loo qasay iyo wuxuu asagu isticmaalay intaba asagii baa hadlayo sheegay, asagii baa hadlayo sheegay. Annagu asagaa afkiisa xugminaynaa, cid kale shaqo kuma lihin, cid kale shaqo kuma lihin, asagaan xugminaynaa. Omar shirqool baa loo sameeyey, waxbaa Siiyey, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay wuu ka badbaadiyey, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Nin balwad isticmaali jiray hadduu wax walba isticmaalo inuu iska carari lahaa, kabii iska carari lahaa, anigoo ma malaynayo. Norway waxaa la yidhi waa la isqataaraa sixir, waxaa lagu leeyahay alaabtaadaa lagu cabsiinaya. Norway sixirka waa shaqa qabasho sii daa baa la yidhi. Nimanka miyaa ku yar talow? Ma nimankaa ku yar? Maxay u sixranayaan aniga ya aawe qadar soo, qadar soo laaba, qadar, qadar ku aawe? Alla, qadar kuma arkayso, soo laaba ya, soo qabso qadar, soo qabso. Ma fahanteen? Marka iska daaye dadka reer magaalka. Fiiri, Soomaalida reer magaalba ma noqotoba. Moos bay cunaysaa, dariiqay ku tuuraysaa. Waraaq bay qaadanaysaa, diifka iska marinaysaa, dariiqay ku tuuraysaa. Ma loogu talagelin. Ilaali, ilaali waddanka aad degan tahay nadaafadiisa. Midda kale, akhlaaqda. Waxa dariiq aad ku tuuraysid akhlaaq maaha. Akhlaaqda ilaali, waa diiniyin. Aawe qadro ya, qadar soo qabsaday ku aawe? Qadar qalbi weyn, qadar qalbi weyn, soo qabso. Qadar wuxuu yidhi Jeyte, Allah u naxariistee, qadari qalbi weyn, qadray soo qabsaday ku aawe qadroy? Ama maaragtay meelahan rag la soo sheekaysanayo wareegayay oo kastumadu saa ku baxay, haddana berri ku baxaya, muxuu kuu sheegaya?
Waa waxba.
Yaa inaade.
Hal isnadiifiyo, hal isnadiifiyo. Ninkan uu ku jeclaanaya markaas hagaajiso, isnadiifisid.
Gabadha markay hagaajiso ninku waaba sii jeclaanayaaba.
Waa runta, waa runta.
Nin baa Nin baa luuqa igu soo qoro, dhaar igu maray, habeenka naagtaydu aroos aadayso farxaddayda lama koobi karo yiri.
Walaal.
Habeenkaasaa masraxdu waa sugaa buu yiri.
Haa, wuxuu arkay dee sida isku qurxinayso, saasuu jeclaan lahaa in iskugu qurxiso.
Ayay ka sheekee.
Nimanka hala isku qurxiya, gabdho.
Nimanka xataa laftigooda eed waxay ku leeyihiin. Fiiri, nin baa wuxuu yidhi haddaan lacag siiyo dhoo baraafuun kusoo gado naagtayda ama shopping yar kusoo samayso, hagbad bay ku gelaysaa buu yidhi.
Waa la kala fahmayo. Nimanka lacagta bixiya naagahooda waaba naaga reer magaalo si fiican u labista. Waa wax kuwa gacanta adag wey, waxa aan waxba dhiibin.
Soo maha?
Haa, nimanka haday gabdhaha wax siiyaan oo waa maasha Allah, is carfinayaan.
Salaam buu.
Wacalaykum salaam abay, soo dhow iyo riya.
Yaa seeta?
Ay fiican, soo maha?
Alxamdulillah, xaaladaada?
Dee taleefonkaa kaa lumay, waa soo wactamay, taleefonkii biyuu kaga dhex dhacaalay.
Ah, waa soo qaatay, laakiin dadkii lambaradooda dhan ma hayana.
Ah, maasha Allah.
Insha Allah soo qaatay. Dimaashada iga waran.
Way fiicanta, ku socaynaa adeer.
Maxaa ka sheekeynaysaa maanta?
Wallahi ama gabadhii iga tuuray.
Yaa muutar ku haya marka?
Yah.
Muutar wax ku haya malaha. Warkiisii iska daaya, soo noqonaysa.
Maxaa haysaa?
Yacni maxaa iga damacsantaa?
Yah, alaabtii maa iisu dirtay abay?
Abo, ani alaabtii iisoo dhiibay dee.
Gabadhii waa la hadlay dee, waxay tiri walaasha alaabtii ayadoo soo dirtay tiri.
Ha soo dirta af miya?
Waan ku wareernay, annaga ku wareernay tiri, ma diri karnay dheheen.
Lacagteeda iisoo dira, waxaa udhaweysa dib iigu soo celi.
Maya, alaabta fiiri, alaabta iga qaado abay, iisoo dir.
Ani dee safaraa u socdaa sooma waa yahay, bal lambarkeeda iisoo dir, ani kastoo baxay meelahaas.
Abay intaad Aba intaad bixin iisoo dir. Waxaan kusoo dire adresaan kuusoo diraya, adreskaan kusoo dir.
Taleefonkayga waa haysataa, dhow igala socda.
Telefonka hooyaan wacay, biyaa kaga dhacay tiri.
Haa, wiilka iga riday, laakiin ku cusub waa soo qaatay. Waraa ku haya waxaa suuqa waaye.
Ah.
Maxaa kaa cusub?
Wallahi waxaa iga cusub rag badan magaalada iyo dumar badan, arrimo badan baa iska jiro iisoo dacwooday, waxyaabahaasaan ka hadlay.
Horta meelahaas iskula dacwooda, annaga maxaa kastuumooyinkooda haya naga taga dhaa.
May, muhiim waay, nadaafadda waa iimaanka barki, in laga hadlo way fiicanta.
Waa iimaanka barkii, laakiin Mukhtaar ogo Ilaah baa nala kastuumooyinka ninka naagtu fahmi waayo ha furaha ka tago hadday kastuumo Wasaq leeda, maxaa adiga daba dhigaa?
Oo habeen walba naagta fur miyaa lagu jiraya? Habeen walba inuu
Waa iska furade. Maxaa asaga adiday adi laftiga ay ka fikir. Ninkan hadduusan asaga laftigiisa wax qasaynin, uusan laftigiisa wasaqlo ahayn, maxaa aaqare adduunba daba dhigay mid kastuuma qoyan?
Fiiri, ninku hadduu naagtiisa toosiyo ceeb maaha, naagtuna ninkeeda haddii toosiso ceeb maaha, ma fahamtid?
Ma kula saxanta markii inuu soo dacwoodo, nin soo dacwoonaya naagtiisa toosinaysa maxay tahay?
Fiiri, aniga waaba waxaan samayn jiray, mataqaanaa? Naagta jeegada intay qabtaan waaskada ku ridi jiray, waa u qubayn jiray, dhabarkaa u dhaqi jiray.
Hee, taas waa wax adiga hawshaada qabsatay.
Maya, tababar waa tababar, qofka tababar baad siinaysaa. Haddii caajisilay tahay gabadha, kaxee musqusha gee. Waa kooras waaye, ma fahamtid?
Kooraskiina ayaga soo siiyaan waaye de wasaabyada lagu bixiyaa. Waxaa naga daa, waxaa noo qurqurxi, waxa noo qurqurxi.
Ah, asalaamu calaykum.
Sheekaan ku hayaa.
Ah, bye.
Jacaylka waraysi baryahan jacayla igu dhacay. Horta waxaas dhan naga sii gudbi, jacaylka ugu duwanaa, jacayl baa igu dhacay boo baryahan.
Aye.
Okay.
Afrika jiraa ninkaa jeclaatay miya?
Ya.
Nairobi joogaa ninkaa jeclaatay miya? Ya abay alriyaaqi Maraykan haduu jooga. Wacalaykum salaam, soo dhawa abay.
Seeta walaal?
Nairobi fiican.
Isoo wacay.
Waan fiicanahay. Waxaan kaala soo hadlaya from Qardho.
Codkayga soo noqonaa.
Ma Qardhaad joogtaa?
Haahee.
Alla, Qardho quman baan ka qaylinayay, ma haddaan galay qaama qooseyn buu yiri ya.
Intaas 2020-kii.
Ma beerka waxaad u jiftaa Qardho iyo kuleylkii Qardho?
Maya, kuleel maahe, qabow.
Qabowda Qardho.
Boosaaso way meesha kulul.
Qardho waa qabowda miya?
Haa.
Ya.
Aduu maa odayeysid, odaya oday baa lagaa rabaaye. Maxay tahay waxa naagahan iyo nimanka wasaqdooda maxaa uga sheekeynaysa?
Ya.
Islaamaha iyo odayaasha wasaqda meeran.
Soo in la toosiye maaha dadka.
Maxaa u toosinaysaa? Oday noqo, oday sidaa baa tahay, sida Daarood.
Mukhtaaro.
Ah.
Mukhtaar.
Ah, abay.
Waa nin dacwo wataay horta gabdhaha u dhamee.
Aye, ninka la yihahdo Omar waa aragteen soo maaha?
Abo Omar ahaa, Ilaaha caafiya Omar, anaa ka daran, jacayl baa ciyaal rabe. Omar Ilaaha noo caafiya day.
Jacayla.
Abo jacayl waana maxkamadaada, maxkamadaha jacaylka ma noqon karta, xagga jacaylka baash ku fiicanta laga sheekeeyo.
Waxbaan kuu sheegaya.
Abo.
Nin Afrika jooga ha jeclaan.
Abo waay, laakiin ninka Afrika jooga igu wada diidantiina ninka dhan waay.
Ninka Afrika jooga jacaylka ugu xun buu kugu beerayaa, jacaylka aad jacayl aad la xanuunsato kugu beerayaa. Ninkan waxay kaga dhigantahay Maraykan inaad keento, inaad Maraykan ku nooshuhu ku ogyahay, danaysta weeye. Anigu waxaan dhihi lahaa, fiiri, dhegeyso.
Aa ku ceshceshta, aa ku ceshceshta, jacayl xaajiid baa kala geysay. Soo noqo, soo noqo, jacayl xaajiid baa kala geysay.
Fiiri, waxbaa i weydiisay, si aan isu fahanno aan kaaga sheekeeyey.
Abo, ani waxaan isdhahay walaalka cadaalad u doonay adiga.
Wallahi may, wal abay, may abay, si aan isu fahanno dadka nooga faa'iidaystaan, waxbaa i weydiisay aan kaaga jawaabo.
Hay waayo, laakiin hay waa ogolahay.
Wallahi mayo, si aan isu fahanno dadka nooga faa'iidaystaan.
Hay waayo.
Nimanka Soomaaliyeed anigaa ka mid ah.
Okay.
Haddii aa wax guursanayso, ninka inta Yurub ka baxa naag Afrika joogta soo guursanaya waa nin aan waxba kala ogeyn. Naagta Yurub inta ka baxda ama Maraykan ka baxda nin Afrika jooga soo guursanaysana waa naag aan wax kala ogeyn. Naagta kula gubatay, kula soo jabtay, waddanka kula joogta, naagtaas guurso, ayadaa kula fahmaysa wax walba. Laakiin naag hadda intaad Yurub ka keento, Afrika ka keento, u qabto Yurub inay lacagtii dhooban tahay ama Maraykan lacagtii iska derbiyada inay iska tataallo. Fiiri, markii uu kugu danaysta ama ay kugu danaysato bay leedahay, bay jawaab ku leedahay.
Hay, hal su'aala marka.
Ma fahamta horta? Marka jacaylkaaga anigu waa kuu tixgelin lahaa baa jacaylkaaga, laakiin jacaylkaaga fiiri, jacaylkaaga Jacayl Maraykan, weliba Maraykan oo dhan maaha, meesha aad degan tahay Minnesota soo maahayn? Minnesota ku eg ha ahaado jacaylkan. Iga dhaaf Nairobi. Waa isognaani meesha inaan kaaga kugu fallayo ma rabo gabar waa sheegtay.
War su-aalaan ku hayaa.
Aye.
Irsaaqad baa dadka loo diidayaa mise waxaa loo diidayaa dareysi?
Ma irsaaqadaha u diiday, laakiin ninka waa inuu maxaa mustaqbalka maxaad u guursanaysaa? Waxaad u guursanaysaa inuu ku anfaco. Ninkaani Ninkan kuma green card markuu qaato, fiiri, green card markuu qaato kuma yaqaan.
Ma anfici karo. Ha.
Africa hadduu joogana, fiiri, nink ood kaa fog kuma dhaxantirto. Aye.
Intaaraa jirto. Ani mida okay, hal su-aalaa ku weydiinaya marka dhahay meeshaan sax iyo maasha Allah socoto. Hal su-aala markaa raba inaan kugu soo gabagabeeyo dadka soo qabo, waxaa ku weydiinaya waxay tahay jacayl iyo lacag yaa dooranaya?
Ya?
Jacayl iyo lacag yaa dooranaysaa?
Lacagta.
Ah, isku mid manihin. Marka ani waqtigeeda ku jira, waqtigeeda markaa soo dhaafaa lacag dooranaya.
Maxaa u dooranaysaa le? Gabar markaa tahay waa inaad doorataa. Fiiri, jacayl nin baahan, nin baahan waa nin baahani gobi maaha.
Mukhtaaro, hadda aniga ninkayga waa isla deganaa, soo wad African isla joognaa.
Yah?
Aniga hadda ninkay qaba African isla joognaa.
Waa tab wey.
Ah.
Wuxuu maanta
Labada qof oo isla nool bay isfahmi kartaa.
Subaxii intuu baxo wuxuu kuusoo xamaalo kuu keenayaa, raalli ku tahay soo maha inaad
Ah, raalli baan ku ahay.
Oo idinka badan weliba.
Naga badan, haa, waa isfahmayna. Aniga nin Yurub iga jira, Ameerika iga jira, isfahmi mayno.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ninkaas muxuu kuu sheegayaa bay?
Waxba ima sheegay, waa runta.
Ninkaan caaw haddii aad qadaan, isla qadaan, birina quraacataan, isagaa ku anfacaya.
Labadii adiga iyo Xaliimo kacsimihi kaa qabtaan.
Yah.
Idinka horkeenay.
Yah, ciyaalkaan
Adiga Xaliimo kacsimihi kaa qabtaan, wax kale idinku qufulan.
Ciyaalka yararka hadda Nairobi cuduraaba jiraba. Hadda meesha Nairobi fiiri, nin bidaar laga fiiqay ma arkaysa oo bidaar waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Mukhtaaro, is ilaali sanadkan, sanadkan is ilaali, dumar ma jiraane, ayaa lagu soo qarxay.
Cuduraaba jiraba, cuduraa jira. Aniga xaaskayga ima soo qaban karta, sababtoo ma taqaanaa? Marka koowaad waa gabar in adeertee.
Maasha Allah.
Marka labaad, haddii uu xogaa shaydaan ka tambadiyo, anigu lacag badan baan ku baxshay bidaartaan, Chinaan kusoo sameeyey.
Alla been badanaaye, macno ogeena soo samaysa. Waryaa, waryaa, wardada waxaa suran umaneen rabo. Hoy hoy, garaa bidaar soo samaysay?
Yah?
Garaa bidaar soo samaysata?
Intaan raba hadda inaan soo sameeyaa bahay.
Ah, waa intaas, inta sujuudda intaas waa la wada leeyahay. Waa Allah, waa dad baa waxay dhihi doonaan Mukhtaar intaan uu soo samaystay, uu soo samaystay. Waraxa waa beentiisii, been ii sheegay.
Habeen walba sahraan ka ilaaliyaa inay iga qaadda intaan.
Eh.
Yah?
Zaara waxaas mataqaana dumaashadii faraa iga qaada. Hadday kula joogtaa kaftamin karta, hadday kaa fogtahay in afaareeda
Ma joogto, ma joogtee.
Afaareeda ka baxa marka.
Way joogtaa, laakiin qolkayla ma joogto.
Afaareeda ka bax markay ku ag fadhida waxaa arrinta ka sheeg, haddii kaleeto anay isoo adeegsatay.
Yah?
Anay isoo adeegsatay.
Naag Afrika joogta ma shukaansatay?
Yah?
Naag Afrika joogta weligaa ma shukaansatay?
Maya. Hadda ka hor baanoo iskaabula oo yaa gabar halkan waxay iga shukaansatay magaalada Hargeysa. Markaan la sheekaystay oo aan ka hadlay oo aan idhi iskaabulaan ahay, waxba been uma sheegin runtii. Gabadha ayada ahayd gabadha xoogaa daruuf iska hayso oo reerkooda iska danyar yihiin way ahayd.
Dib u soo noqo.
Waxbaan u turtuuri jiray, laakiin waxaa intaan soo dhoofo oo Soomaaliya imaado inaan ku guursado ha iga sugin.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, jacayl xaajiyeed baa kala geysa, ma xasuustaa?
Ah.
Waa fiican tahay marka. Muhiimadda noogu jirtaa waa arka dadka ay
Omar nin dhacdhaca maaha. Nin oday oo degan weeye. Waddankan hadda uu tegay wuu ku cusbaa. Norway meesha la yidhahdo waa laisku sixraa, waa xaqiiq. Midda kale, dadka ka yimid inta badan bari iyo hadda gabadhan meesha joogtay adeertii Qarna iyo waa meelihii minkiska lagu tugi jiray, soo mogi?
Okay, horta meeshaas jinaa deganaa la dhahe.
Marka Norway jin baa degan, jinka dadka madaxa waa ku dhufan karaa. Ma fahanteen?
Badan baa iska jira. Marka walaalkeen Ilaahay ha caafiyo ya.
Mukhtaar, horta wiilka maanta markaa arkaya Omar, horta dhowr sano waan aqaanaay, inta ka badanbo. Inta social media dad waxaa jira intii Omar hadduu dhacdhacayo waxyaalo badan uu ku dhacdhici lahaa, waxyaalo badan oo qaldan uu sameyn lahaa. So anaa hadda markii ugu horreysa arkay asagoo tusbixiisa wataa arkay. So waxaa qurux badan, maxaa la dhihi jiray, wiilkaas miskiinka waa xanuunsan, ilaa horta caafimaad sare ahaasi, laakiin dadka dhahaya views iyo waxaas ka galay, war Omar qof views u baahan maahan. Waxyaalo fara badan hadduu views raba geli lahaa, beena mise waa run?
Omar views uma baahna.
Uma baahna wallaahi. Soo Norway wiil caafimaad qaa idin soo dirsanay, wiilkii uu soo celiyay miya?
Ah, Norway waxa weeye waa Norway.
Hadda Norway miyaa ku nooshahay?
Norway waa Nairobi oo kale, waa Nairobi oo kale. Nairobi koobkaaga biyaha haddaa ka kacdid oo wax dooratid, waxbaa lagugu darayaa.
Mukhtaar, laakiin Soomaali soo uma badno.
Asagoo hadlaya tusaya ogaad. Isagoo hadlaya oo dhahaya.
No, haddana waxaa ma maqlaya Kabtan Ayub laftigiisa xanuunsana waa maqlaya arano waxyaalo badanaa la isku wadadaa, laakiin Kabtan Ayub xataa waa xanuunsan yahaa maqlaya hadda.
Ah. Ya.
Horta magaaladaas gabar kaloo iyadana waxaa jirtay hees fanaanad ahaan jirtay. Niyo waxaa social media ayadoo ooyeysa aan aragnay. Waa liidin rabaayo iga qabto iyo dadkii ceyrsan.